Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooron. Warka inta uu hawada ku jiro waxaan la socodsiin doonaa haddii uu weynaho idmo anigoo ah Sharmaaka Xuseen Maxamed, Muqdishona uu idinkaga imaan. Hase ahaatee qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qayb galay munaasabadda xaragga loogu jaray dekadda cusub ee Doorale oo uu furay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya waxa uu kulan casho sharaf Muqdisho ugu sameeyey qaar ka mid ah madaxda warbaahinada iyo sidoo kale ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Cameyne waxa uu magaalada Garowe caasimadda Puntland ka daafuray olole lagu daweynayo 3 milyan oo ka mid ah xoolaha Puntland. Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeellena waxa ay kulan ku yeesheen degmada Balcad gobolka Shabeelle Hoose iyo Hirshabeelle, waxayna kulankooda ku taageereen hadal dhowaan ka soo yeray madaxweynaha Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland iyo uqaabilsanaha safaaradda Midowga Yurub arrimaha bulshada oo maanta kormeeray dugsiga Beder oo laga dhisayo magaalada Kismaayo oo ayna maalgelinayaan Midowga Yurub. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon. Goorra ugu diyaargarow warka oo dhammaystiran. Waa hagaag daawadayaal, soo noqda wanaagsan, warkii oo fidsan. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay magaalada Jabuuti kaga qayb galeen munaasabad xaragga looga jarayay dekadda cusub ee Dooraale oo uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Isla maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wariyaha SBC ee Jabuuti Sagal Saciid Faarax ayaa SBC qodobkaas oo dhammaystiran Jabuuti kaga soo dirtay.
Munaasabadda lagu furayay dekedan cusub oo ah dekad aada u weyn islamarkaana noqonaysa dekada ugu weyn ee qaaradda Afrika oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana munaasabadan ku wehelinayay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, dhiggiisa dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisa oo dalka Jabuuti casumaad ku joogay. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay munaasabadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya iyo sidoo kale shirkadda dhistay boorkan ama dekedan oo laga leeyahay dalka China. Bilowgii munaasabadda waxaa ka hadlay madaxa kambaniga dhisay boorkani cusub iyo sidoo kale safiirka dalka China u jooga Jabuuti, waxayna sheegeen in dekedani ay tahay mid micno weyn u sameynaysa wax ka beddelka dhaqandhaqaale ee degmada. Dhinaciisa madaxa boorka dalka Jabuuti Sacad Cumar oo asna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Jabuuti iyo shacabkeedaba ay u tahay guul weyn oo usoo hoyatay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya oo asna munaasabadda furitaanka lagu casumay ayaa waxa uu dhinaciisa ugu hambaliyeeyey shacabka iyo dowladda Jabuuti guusha usoo hoyatay ee ah furitaanka boorka ama dekada ugu weyn qaaradda Afrika oo dalka Jabuuti laga hirgeliyey. Waxa uuna sheegay in dhinaca dhaqaalaha ee labada wadan iyo guud ahaan degmadaba ay kor u qaadi doonto.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka iyo dowladda Jabuutiba waxa uu dhinaciisa ugu hambaliyeeyey guulaha iyo horumarka kala duwan ee maalinba maalinta ka dambaysa uu dalka Jabuuti ku tillaabsanayo.
Dekeddan furitaankeedu ma aha oo keliya economic growth keliya ma aha, waxay astaan u tahay deganaasho iyo xasilooni siyaasadeed ayay astaan u tahay. Waxay astaan u tahay leadershipka wanaagsan oo maalin walba wax ku daraya oo muujinaya tan oo kale ayay astaan u tahay. Ummadda reer Jabuuti waxaan ku boorinayaa inay ka shaqeeyaan xasiloonidooda, inay ka shaqeeyaan deganaanshaha siyaasadeed, inay ka shaqeeyaan. Annaga wax naga barta. Burburkii nagu dhacay wuxuu noogu yimid waxay ahayd kala qaybsanaan iyo midnimo la'aan iyo qabyaalad. Soomaaliya oo aad taqaaneen meesha ay taagnaan jirtay, maanta meesha ay taagan tahay. Waxaa loo baahan yahay, annagana waxbaa idinka baranaynaa oo waxaan idinka baranaynaa horumarkaanaad gaarteen iyo wanaaggaad gaarteen sidaan ku gaari lahayn iyo sancadeeda iyo farsamadeeda inaan idinka helno. Annagana waxaa naga barataan waxa burburka noo keenay inaad ka leexataan, idin dib ugu noqon. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay gabagabadii munaasabadda ayaa sheegay in marnaba shacabka Jabuuti aysan ilaawi doonin abaalkii ay Soomaaliya u gashay.
Kelimadaadii haddeer toole annaga meel bayna taabatay runtii. Waxa aan annaguna ku celinaynaa oonan ka daalaynin inaan ku celinno abaal aan la iloobi karin ummadda reer Jabuuti dhammaanteed ay u hayso Soomaaliya, ay u hayso ummad u istaagtay danaheedii ku seegtay qaarkeed in ay gobonnimada Jabuuti ay gaadhsiiso, ay ka riddo cadowgii, ay u hiiliso wakhti ay ayaguba iyaduba iska dhibaataysnayd. Ummaddaasina yacni reer Jabuutina abaalkaasi ku ay iloobayaan ma aha. Walaalnimadu wax bani aadamka qalbigiisa taabata kol hadday tahay, waajib bay annagana ugu tahay inaan mar walba oon fursad u helnaba inaan xasuustaasi aan dadkeenna u cusboonaysiino wakti, yacni kolka aan helnaba inaan ama aan fursad helnaba aan u cusboonaysiino annaga waajibkeenna weeye. Maxaa yeelay waa taariikh weeyaan, taariikhduna lama ilaawaan weeye. Annaga kolkaa waxay noo tahay farxad gaara in aad dhagax dhigii meesha tani ra'iisul wasaarihii hore Saacid iya nalaga qaybgalay ahayd, maantana adigaa jooga oo madaxweynihii. Waxa weeyaan inaanan marnaba fursadba aanan seegin si aan yani isku aragno, wax u wada qabsanno, horumarka ka shaqayno, in aan annaguna iskiin garab taagno maanta waajib bay tahay, iyaduba waajib bay tahay.
Sagal Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.
Gelinkii dambe ee maanta ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax. Qaraxaasi waxa uu ka dhacay inta u dhexeyso xarunta ciidanka tababarka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Kaahiye iyo dekada weyn ee magaalada Muqdisho, halka loo yaqaano Sheelar, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa khasaaro in uu geystay. Qarax markii uu dhacay kadib waxaa goobta gaaray saraakiisha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Durba goobta waxaa isu geedaamay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Markii ay goobta gaareen waxaa faahfaahin ka bixiyey sida qaraxa u dhacay iyo khasaarihii uu geystay saraakiisha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo iyagu goobta gaaray. Waxa ayna ka warbixiyeen sidii ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan aad ku arkaysaan qaraxa baabuur Isku qarxiyey meel dekedda geeskeeda ah oo u dhow ahna meel makhaayad oo dad ay fadhiyeen, waana waxa ay mar walba dhagarqabayaashu ay ummadda ku leynayaan, dad masaakiinoo waxba galabsan oo halkan aad arkaysaan. Waddadeena waxaa ku yaalla meel yar oo buusho ay dadku fadhiistaan. Baabuurku wuxuu ka yimid dhinacan, wuxuu geystay khasaare. Weli baaristii waa socotaa, waa daqiiqadii ugu horreeyey, gurmadkii ugu horreeyaa loo fidiyey ummaddii meesha ku dhaawacantay. Intii ku dhimantayna Allah u naxariisto. Ayagoo u aabayeeli maayaan cidna, hooyo iyo wiil iyo gabar iyo qof walba saasay u leynayaan. Sidoo kale xalay 4tii habeennimo waxaanu joognay Horowaa, nin saasoo kale kabaro hooyooyin wax ku iibsadaan oo suuqa geliyey ayaa laba hooyo aragtay soo sheegeen, labadii hooyo ugu dhaawacay. Taasi waxay ku tusaysaa dadkii inay khaati billahi ka taagan yihiin, aysan rabin, haddana naflacaari uu yahay meesha uu ku qarxay, wax sababa uu qarxaysan meesha uu keliya. Weli baaristu waa socotaa, inaan ka hor dhacno ma rabno. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa jira, laakiin tirada dhabta waxaa la heli karaa isbitaalada dadkii aan kula gurmanay, markaas haddii la ka soo siinayna insha Allah.
Qaraxa oo ninka la qabtay iyo kan isku mid ah midka la eryanaya?
Waa qaraxyada la raadinayo ka mid yahay, taargadu haystana ma jirto. Xalayna sidaasoo kale waxaa la qarxiyey qarax ay dhigeen suuq yar ee ku yaalla Hurwa. Waxaana soo sheegay laba hooyo oo arkaysay kabarkii uu geliyey.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan casi sharaf ah xalay waxa uu Muqdisho kula yeeshay qaar ka mid ah madaxda warbaahinada gudaha ee Muqdisho ee uu ka howlgala iyo sidoo kale ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Kulanka intii uu socday, ra-iisul wasaaruhu waxa uu khudbado kala duwan ka dhageystay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta madaxda warbaahinta. Sidoo kale ra-iisul wasaare Khayre ayaa madaxda warbaahinta Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in dowladda lagala shaqeeyo arrimaha dib u dhiska dalka. Waxa uuna sheegay in warbaahintu ay qeyb ka yihiin dib u dhiska dalka, uuna sheegay in ay aaminaan warbaahintu in ay leeyihiin dalka Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Khayre oo hadalkiisa sii watan waxa uu xusay in xukuumaddiisu ay bilowdo la xisaabtan, loona baahan yahay in warbaahinta qudhadoodu ay qeyb ka noqdaan isla xisaabtanka xukuumadda.
Waxyaabihii aan ka wada hadalnay waxaa ugu muhiimsamaa laba arrin: codsi anigu aan idinka idiin soo jeediyey iyo codsi aad ii soo jeediseen. Codsiga aniga aad ii soo jeediseen waxa uu ahaa inaan wada tashina idinla yeesho, aadan ahaynina keliya dad saxaafad u shaqeeya, laakiin mas-uuliyad ay idinka saaran tahay dib u dhiska qaranka Soomaaliya. Idinka caawa waxaan idinkugu yeeray inaan idin dhegaysto fikirkiina sida ay idinla tahay, runta inaan isu sheegno, inaan isla xisaabtano. Laakiin waxaan idinkugu yeeray idinka laftiinna inaad qayb ka noqotaan isla xisaabtanka, oo aad muujisaan inaad diyaar u tihiin inaad isla xisaabtantaan. Waxaan rabaa inaan isweydiinno su'aalo ah sida soo socda: Si dalkani uu hore ugu maro, si dalkani uu dhibaatada uga baxo, door noocee ah ayay ka ciyaari kartaa saxaafadda? Waxay ka ciyaari kartaa door ah inay la xisaabtanto xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ay ula xisaabtanto si daacad ah. Waxay ka ciyaari kartaa door ah bulshada Soomaaliyeed inay ku hagto nabad iyo isu tanaasul iyo isu dulqaad. Waxay ka ciyaari kartaa door ah inay xaqa ka hadasho, beentana aanay buunbuunin. Waxay ka ciyaari kartaa door ah in dalku uu rajo leeyahay, aanay dhumin rajadiisa. Waxay ka ciyaari kartaa door ah in idinku aad u noqotaan lafdhabar xukuumadda siday adduunyada ula dhaqmi lahayd.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa magaalada Garowe caasimadda Puntland waxa uu ka daafuray ololaha ballaaran ee lagu daweynayo ku dhowaad 3 milyan oo ka mid ah xoolaha Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa SBC Garowe qodobkaasoo dhammaystiran kaga soo diray.
Munaasabadan lagu dahfurayey mashruucan lagu daweynayo 3da milyan oo neef oo lagu qabtay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ee Garowe waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo dhakhaatiirta xoolaha soo daweyn doona oo tiradoodu gaarayso 175 dhakhtar. Doctor Abshir Siciid, madaxa mashruuca caafimaadka xoolaha ee hay-adda FAO oo Puntland ka caawinaysa mashruucan lagu daweynayo xoolaha, ayaa ka sheekeeyey mashaariicda kale ay ugu talagaleen xoolaha Puntland.
Jira mashaariic kale aad u fara badan ay ka mid tahay cash for work. Waxaa noo soo socdaa bacihii biyaha lagu dhaaminayay ilaa 180 xaba ah oo aan rabno, maadaama dadka dhulku uusan lahayn ceelal fara badan iyo waro fara badan, si ay dadku uga faa'iidaan. Waxaanu kaloo ku rajo weynahay inuuna soo gaaro calaf loogu talagalay xoolaha, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay marka horeba dadku inay arkaan calafka la isticmaalo, xoolaha loo isticmaalo, marka labaadna ay tahay in xoolaha loo nafaqeeyo dadka, maadaama xooluhu abaaro badan ay soo mareen.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed ayaa dhakhaatiirta xoolaha soo daweyn doona dardaaran u jeediyey, isagoo sheegay inay ku dabageli doonaan shaqada ay qabanayaan.
Marka dhakhaatiirta waxaan u sheegayaa culayska annaga aan qaadnay oo aan dadka u hayno mas-uuliyadda inaan ka soo baxdaan, cidda looga dambaynayaa oo aan ku dabagelinana waa idinka. Waxaa la qaadi doonaa dawada xoolaha lagu daweyn doono. Team leader kasta iyo tiim kasta waxaan ka rabnaa dhalooyinka uu isticmaalay inuu soo celiyo. Waxaana loo soo celinayaa, waxaan ku qancaynaa shaqada la qabtay. Xilli adag baa lagu jiraa, xooluhu waa badan yihiin, geediyo iyo kala socod baa jira. Xoolo soo hayaamay oo deegaano badan ka soo guuray waagii hore abaartii oo bariga roobkii la isugu tegay usoo guuray baa jira oo hadda deegaamadooda ku socda. Nasiibku ciddii uu gaarsiiyo in la daweeyaa rabnaa oo iyagoo daweysanaya meelahooda ku noqdaan. Ciddii hadda ka horguudheen nasiibkeeda qabtaan, laakiin deegaanka Puntland iyo dowladda Puntland gobolladeeda oo sagaalka gobol ah saaka kaambeenkaas wuu wada gaari doonaa insha Allah bismillahi karim daweynta xoolaha ahi.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa dhakhaatiirta xoolaha daweyn doona ku booriyey inay si mas-uuliyad la u gutaan shaqadaasi qaran.
Daawadani waa qaali, qof kastaaba siduu doono ha u arko, hadday tahay tan tallaalka iyo hadday daaweynta tahayba, lacag fara badan baa ku baxda iyo qarash runtii aan la koobi karin. In sidii ay ahayd dhakhaatiirtu iyo farsamo yaqaanada marka ku foogan hawshan iyadaa inay si taxadar leh oo mas-uuliyadi ku jirto inay u sameeyaanna waa mid markii horena idin saarayd, iminkana Ilaahay idin sii saaray, mar walba idin saarnayd inay habka ahayd uga soo baxdaan sidaad markii horeba uga soo bixi jirteenna waa idin rajaynaya.
Mashruucan tallaalka iyo daweynta isugu jira waxa uu socon doonaa muddo gaaraysa 42 beri, waxaana lagu wadaa in 3 milyan oo ka mid ah xoolaha Puntland lagu daweeyo. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland iyo qaabilsanaha safaaradda Midowga Yurub arrimaha bulshada ee Soomaaliya ayaa maanta kormeeray dugsiga Badar oo laga dhisayo Kismaayo oo ay maalgelinayaan Midowga Yurub. Faahfaahinta warkaasi waxaa Kismaayo SBC kaga soo diray Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
U qaabilsanaha safaaradda Midowda Yurub ee Soomaaliya Mrs Elizabeth oo soo gaadhay magaalada Kismaayo iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa kormeeray iskuulka Badar oo bilihii u dambeeyey laga dhisayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo ka kooban qaybo fara badan oo loogu talagalay goob boarding oo carruurta wax lagu baro. Iskuulkan Badar oo ay si toosa u kormeereen mas-uuliyiinta kala duwan ayaa ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay Mrs Elizabeth oo ka socotay dhanka arrimaha bulshada ee safaaradda Midowda Yurub ee Soomaaliya.
Thank you very much for welcoming us, the European Union, here in Jubaland. We are a long-standing partner, and our particular visit today is on
Aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii waan ku faraxsanahay inaan soo booqday iskuulka Beder, waayo waxaa muuqata tillaabadii la qaaday inay midho dhalayso, waxaana runtii aan ku rajo weynahay inaan ka soo qaybgeli doono xilliga xadhigga laga jarayo.
Of Better School, and in this respect I really would like to thank the government, the Vice President, the Minister for Education and their staff for all their commitment.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere ayaa sheegay si weyn inay usoo dhoweynayaan mashruucan ay ka fulinayaan Midowda Yurub Jubbaland, oo uguna baaqay inay sii wadaan mashruucyo kaleeto oo dhanka horumarkaahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynaynaa Wafdiga ka socda Midowga Yurub oo u yimi inay kormeeraan mashaariicda Midowga Yurub ka wada Jubbaland. Howl aad iyo aad u fiican waaye, waa gebagebo. Aad baan ugu faraxsannahay mashaariicda European Union ka wado Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Mashaariicdaasna hadda uu gebagebo marayo, insha Allah mar dhow la furi doono. Wixii talooyin nooga aadanaana horaa nooga jeedinay, haddana si fiican baa loo saxay, waana fiican yihiin. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa inay sii badiyaan kaalmada iyo laqabashada shacabka Jubbaland baan ka codsanay, waa naga aqbaleen. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Thank you.
Thank you very much. Thank you. Thank
Iskuulkan Badar oo horey looga dhagax dhigay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu ahaa mid ay maalgelinayeen Midowda Yurub, iyadoona iskuulkan uu noqonayo mid ku soo aaday xilli baahi weyn loo qabo. Goobta laga dhisay iskuulka oo ka tirsan xaafadda Farjanna ayaa ah xaafadda keliya ee u baahnayd in laga dhisay iskuul noocani oo kale, balse iskuulkan ayaa ah mid ay wax ka baran karaan ku dhowaad 500 oo arday, maadaama uu yahay goob boarding loogu talagalay. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Magaalada Gaalkacyana waxaa lagu soo gabagabeeyey muxaadaro diini ah oo soconaysay muddo 3 habeen ahi. Cabdulaahi Yare ayaa Gaalkacyo qodobkaasi inooga soo diray.
Mu'tamarkan oo saddexdii habeen ugu dambeysay ka soconaya masaajidka Cabdicasiis ee magaalada Gaalkacyo ayaa ahaa mid looga hadlayay difaacidda diinteenna suuban iyo weliba sidoo kale hanuuninta ummadda. Culimo kala duwan oo ka mid ah culimaudiinka ugu waaweyn Puntland oo mu'tamarkani joogay ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado aada u qiimo badan oo ay uga hadlayeen sidii loo difaaci lahaa diinteenna iyo hanuuninta ummadda.
Fidyadan oo maxaan ku ramadaanka xaggiisa waxaa iskale bay dheheen alfaqiir walmiskiin faqad. Qoladii kale, asnaaftii kale oo ma garanaysaa lixda ahayd oo zakada shaqo kuma lahan, almusaafiriin iyo ibnu sabiil iyo maxaan ku kuwii deynta lagu lahaa iyo shaqo kuma le. Maxaa yeelay waxaa Ilaahay sheegay bay yidhahdeen, Qur-aanka ku sheegay markuu fidyada ka hadlayay, fidyatu dacaamu miskiinin, miskiin baa la sheegay, walfaqiiru aswa'u minhu, faqiirkuna waa kasii liitaa. Labadaasaa meesha mid ka sheegan oo miskiina iyo kii ka liitay oo faqiirha, labadaasaa la ogol yahay, laakiin asnaaftii kale lama siin karo.
Gabadha xaydada ah, xaydku horta ceeb maaha, waa wax ilaa Xaawiya Aadan ilaa iyo hadda gabdhuhu ay qabaan. Waa wax lagu garto gabadha najaabadeeda inay qaangaartay, inay dhalayso oo shaqaynayso. Waa wax maaragtay waladka markuu uurka ku jiro dhiigga uu qutoba waa asaga. Laakiin umuur baa ka ratimaysa fara badan xagga sharciga islaamka. Waxaa ka mid ah inay ku nagaato masaajidka lama ogola hadday ka baqayso inay uga dhacaan. Waxaa ka mid ah salaada ayaa ka xaaraam noqonaysa. Waxaa ka mid ah dawaafka, waxaa ka mid ah soonka, waxaa ka mid ah wadiga iyo isticmaalka baa loo ogolayn. Waxaa ka mid ah qur-aanka inay akhriso, iyadana lama ogola, ama inay taabato. Marka masaa-ishaasoo dhan baa ka ratimaysa xagga xaylka iyo masaa'il kaloo fara badan.
Mu'tamarkan oo socday saddexdii cishe ugu dambeysay loogana hadlay maraaxil kala duwan oo difaacadda diinta iyo hanuuninta ah ayaa habeenkii ugu dambeeyey waxaa laga soo saaray bayaan. Sheekh Jaamac Cabdi Caynab oo ka mid ah culimaudiinka Puntland ugu waaweyn ayaa sida tan u akhrinaya bayaanka ka soo baxay mu'tamarka.
Culummada Ahlusunna Waljamaaca waxay usoo saareen bayaan ayay soo saareen, bayaankaas oo ka kooban 7 qodob. Qodobka koowaad, culummada Ahlusunna Waljamaaca waxay ugu baaqayaan ummadda islaamka ah dhammaanteed, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, inay u laabtaan Allah subxaanahu wa tacaala, kuna dhaqmaan Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, jamac ahaan iyo afraad ahaanba in Ilaahay kitaabkiisa loo laabto laguna dhaqmo waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, culummadu waxay ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed in la isku gargaaro, la isu gurmado. Waxaad la socotaan waxaa dhacay abaaro aada u ba'an oo dhibaatooyin fara badan geystay oo dad badan xoolahoodii dhaafiyey. Waxaa laga yaabaa magaalo walba iyo meel kasta inay ku sugan yihiin dad ka soo qaxay, waxa weeyaan baadiyaha ay joogaan oo xoolahoodii ka dhammaadeen. Ummaddaas in loo gargaaro, khaasatan bisha Ramadaan, wixii la afurin kara in la afuriyo oo ummadda afur loo sameeyo oo dadkaa dibudejin loo sameeyo ayaa culummadu ku baaqayaan. Qodobka saddexaad, waxay culummadu ka digayaan dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday Soomaaliya qeybo ka mid ah.
Ha noqoto Mudug, ha noqoto waxaa la yidhaahdo Hiiraan, ha noqoto waxa weeyaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn qeybo ka mid ah ayaa culummadu ka digayaan. Waxayna ugu baaqayaan dadka wada degan ee walaalaha isdagaalaya inay Ilaahay u laabtaan subxaanahu wa tacaala, dhiigga muslimka ee xaaraanta ana daadintiisa la yska daayo, dhulkuna nabad buu ku deeqaayo, nabad lagu wada deganaado. Afar, waxay culummadu ugu baaqayaan madaxda dalka, ha noqoto heer federaal, ha noqoto maamul goboleedyada, ha noqdeen salaadiinta iyo nabadoonnada, ha noqdeen waxa weeyaan waxgaradka dhammaantii, in ummadda cadaalad lagu kala xukumo, ummadda cadaalad lagu maamulo, oo aan loo geysanin dadka khiyaano iyo dhibaatayn aan loo geysanin, ee dadka muslimiinta si cadaalada loo dhexdhexaadiyo, kii ku-xigaya kaan ku-xiganba waa walaalo muslimiin ah, in cadaalad lagula dhaqmo. Lambar 5, culummadu waxay ka digayaan firqooyinka cusub ee soo baxay ee magacyada kala duwan leh iyo kuwii hore u joogay Soomaaliya ee ragaadiyey ee 10-ka qaybood ee ummadda halaagaysa ay ka soo dhex dillaacday ayaa culummadu ka digayaan. Waxayna ummadda ugu baaqayaan inay qabsadaan kitaabkoodii iyo culummadii hore xaqa ahayd ee waddadaas ay raacaan, kana digtoonaadaan kumanaanka firqe isdaba eryanahaya qoloba qolo nacladaysa ee gaalaysiinayso. Lamber 6, culummadu waxay ugu baaqayaan Baarlamaanka Soomaaliya inay ayidaan dowladda Soomaaliya, kuna ayidaan wixii xaq ah, kulana shaqeeyaan wixii wanaag iyo ugu jira ummadda Soomaaliyeed, ay kana daayaan hagardaamada iyo faadqalalaynta iyo kala maaragta burburinta iyo kala firqaynta iyo kala saarsaaridda. Lambar 7, culummadu waxay ugu baaqayaan ummadda muslimiinta ah inay isu duceeyaan. Waxaad la socota.
Cabdulaahi Yare, TV-da iyo idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Shirka D-Link ee dhinaca tiknolojiyada ayaa xafiis cusub waxa uu ka furtay dalka Jabuuti, iyadoo ay furitaankiisana hormuud ka ahaayeen qaar ka mid ah shirkadaha iyagu Jabuuti ka howlgala. Faahfaahinta warkaasi mar kale waxaa Jabuuti ka soo dirtay Sagal Siciid Faarax oo SBC wararka kaga soo dirtay Jabuuti.
Munaasabadan xafiiska cusub loogu furayey kambaniga D-Link waxaa soo qabanqaabisay kambaniga caalamiga ee la yidhaahdo Pure Earth, waxaana labadani shirkadood ay ka shaqeeyaan dhinaca isgaarsiinta qaybaheeda kala duwan, waxayna ka shaqeeyaan labadani shirkadood dhinaca isgaarsiinta iyo waxyaabaha tiknolojiyadda quseeya sida kaamirooyinka, telefoonada iyo dhammaanba qalabyada kala duwan ee loo isticmaalo dhinaca isgaarsiinta. Maxamed Cabdirashiid oo ka mid a madaxda Pure Earth ayaa waxa uu TV-ga SBC u sharaxayaa waxyaabaha ay qabtaan iyo sidoo kale xafiiskan cusub ee D-Link ay ka furnaysa dalka Jabuuti waxyaabaha uu Jabuuti ka samayn doono.
Magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid, waxaan matalayaa Pure Earth oo aan executive ka ahay. Pure Earth waa shirkad mataqaanaa IT-ga ka shaqaysa. Waxaan maanta halkaan u joognaa inaan D-Linki ku furno mataqaanaa Jabuuti aan ka furno. Pure Earth waxay ka shaqaysaa Soomaaliya iyo Jabuuti. Marka D-Linki ayaan waxaan u nahay distributor Soomaaliya iyo Jabuuti. Marka iyadaan maanta ka launch garaynaynay barnaamijkaasaan haddeer maanta xafladan shalitoon aan ku qabanay aan u sameynay inaan mataqaanaa launch garayno D-Link. D-Link waxay ka shaqaysaa waxyaalahan IT-ga ah sida solutionka hadday noqoto kaamerooyinka, switchyada waaweyn, routerada. Waxay la shaqaysaa telecommunicationka, bangiyada, dadka caadiga ah. Marka waxaan soo kordhinaynaa inaan technologiyadii dadka u keeno, localka u keeno sidayba horeyba ugu taalay. Shirkadda Pure Earthna waxay D-Linkii la shaqaynaysa 3dii sano ugu dambeysay. Waxyaalaha ay aada xoog u saaraysay waxay ahayd sida qalabka loo isticmaalo guryaha, routerada ilaa mataqaanaa switchyada waaweyn ee santarada. Tii baan haddeer Jabuuti baan maanta ka furaynay inay mataqaanaa alaabtii available ka noqdo, mataqaanaa wadanka uu available u noqdo. Baan Soomaaliya waxaan ka shaqeynay 3dii sano ugu dambeysay, annagoo ku guuleysanay D-Linkii Africa baan ku guuleysanay awardkii aad hadda ay arkayseen lasoo bandhigay baan ku guuleysanay. Marka haddeer Jabuuti baan inaan ka furno D-Linkii, laakiin Pure Earth Jabuuti waa way ka furnayd, wayna joogtay.
Waxyaalaha ay D-Link kaga duwan tahay waxa weeyaan waxyaalaha technologyga haddee la socda, sida kaamerooyinka ah ee IP phones, ee IP camera oo la shaqaynaya mataqaanaa internetka, oo qofkii unan u baahan yahay kaameradiisii aynan ahayn mid adduunka oo dhan uu kasoo access garayn karo iyadoo isku yira. Sidoo kale taleefonadan IP phoneka la yiraahdo centraalka loo sameynayo, switchyadii waaweynaa oo kale. Sidoo kale waxay samaysaa qalabka IT-ga la xiriira dhammaantood bay mataqaanaa ay specialize ku tahay D-Link. Shirkadahan waan la shaqeynaa, sida kuwa Jabuuti oo kale, jaamacadda Jabuuti waan la shaqeynaa. Sidoo kale waxaan la shaqeynaa shirkadaha waaweyn, bangiyada, telecommunicationada, especially qalabkan mataqaanaa wirelesska 3G-ga, 4G-ga ay dadku isticmaalaan bay normally D-Link provide garaysaa. Qalabkan yaroo dongle-ka la yiraahdo oo aanan mataqaanaa waa shirkadaha ugu waaweyn ee adduunka ee soo saara. Marka meelo badanna adduunka waa laga isticmaalaa, oo shirkadda ugu waaweyn ee Dubai Etisalat waxay isticmaashaa D-Link, qalabkeeda ayay aada u isticmaashaa.
Sagal Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.
Daawadeel, SBC TV ayaa weli ka daawanaysaan wararka ayaan ku guda jirnay. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar ku saabsan nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay tababarkan oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta Puntland waxa ay ku dhiirigeliyeen dhallinyarada in ay iyagu gundhig u noqdaan nabadgelyada Puntland. Umuqeyr Cabduuli Jaamac ayaa SBC faahfaahintaasi Garowe kaga soo dirtay.
Ururka Nabadda iyo Horumarka ee Nawaal ayaa maanta xarunta gobolka Nugaal waxa ay ku qabteen tababar ku saabsan nabadda iyo isdhexgalka bulshada, waxaana kasoo qayb galay nabadoono, sabadoono, cuqaal, dhalinyaro iyo haween. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Nugaal oo tababarka furay ayaa kula dardaarmay dadka tababarka qaadanaya inay aqoon isweydaarsadaan si loo helo fariin nabadeed oo wacyigelina.
Halkan saaka waxaa la isugu yimid waxaa weeye sidii looga wada shaqayn lahaa ama laisugu wacyigelin lahaa amniga, amniga oo ah kan keliya oo furaha u ah nolosha. Waxbaa la isku biirsanayaa idinka iyo ururka hawshan wada, khayr Allaha siiye. Waxaa la rabaa intaa wax isku kaashataan oo wax isku darsataan, fikir fiican oo ummadda lagu wacyigeliyo oo lagu dhaqmi karo inaad ka soo saardhaan shirkan. Midna wayna kala dardaarmaya in laysdhegaysto oo aan layska teginin oo nin walba cududaar intuu samaysto uusan iska bixine, inaad wakhtiga loogu talagalay shaqada aad ku dhammaysataan meeshiini. Sababta waxaa laydinku yeero dadka laydinka soo saaray waxaa weeye in fikirkiina wax laga helo, maskaxdiina la tuujinaya in wax laydinkala helaa la rabaa. Idinkiiyo ururka Nawaal intaad iskaashataan maskaxdiinu inaad wax ummadda u anfaca ka soo saartaan baa la rabaa. Waxaasna aydan ku ekaysiin hoolkee aada ummadda dib ugu celisaan. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Gudoomiyaha ururka Nabadda iyo Horumarka ee Nawaal, Nimco Cabdi Caarshe, ayaa ka warbixisay ururka iyo waxa uu qabto, sheegtayna siminaarkan iyo ujeedkiisa.
Ururka Nawaal wuxuu ka jiraa whole Puntland, wuxuu ka jiraa xafiiskiisu base-kiisa weyne Gaalkacyo, Garoowe, sub office Nawaal Social Development Organization. Waxaanu ka shaqeynaa developmentiga, peaceka, waxbarashada. Marka maanta waxaan joognaa caasimadda Puntland, waxaanu ka qabanaynay workshop ku saabsan nabadda iyo horumarinta iyo isdhexgalka bulshada. Nawaal waxay soo qabanqaabisay mashruucan nabadgelyada Puntland, khaasatan goboladan Garowe, Gaalkacyo, inaanu yacni wax ka qabano oo aanu isdhexgelino bulshada iyo haweenka, tacadiga haweenka inta badan loo geysanayo. Marka workshopka maanta wuxuu ku saabsan yahay nabadda, horumarinta iyo isdhexgalka bulshada.
Umkheer Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.
Mid ka mid ah beelaha dega Puntland waxa ay sidoo kale iyagu soo dhaweeyeen hadalkii dhowaan madaxweyne Gaas ka soo yiri, kaasoo ku aadanaa in beelaha ka maqan baarlamanka Puntland iyagu lagu soo daro. Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinaya qodobkaasi.
Beesha Tinle oo ka mid a beelaha dega Puntland ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Boosaaso waxay ku soo dhoweeyeen hadalka madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaase ahaa in la furo kuraasta xildhibaanada baarlamaanka Puntland laguna daro beelaha ka maqan si ay xubnahooda u helaan. Kulankan waxaa ka soo qaybgalay nabadoonno, cuqaasha, ganacsatada, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Tinle, waxaana ay kulankooda ka soo saareen bayaan ay isku raaceen. Nabadoon Cali Cilmi Ibraahim oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa sheegay in beeshu ay taageerayso hadalka madaxweynaha Puntland, loona baahan yahay in beelaha kale ee xilligan xuquuqdooda ay ka maqan tahay iyaguna ay soo dhoweeyaan.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo madaxweynuhu horey uu sheegi jiray cadaaladda in laga shaqaynayo buu horey u sheegi jiray, waana ku soo dhoweyn jiray muddo badan. Haddana waxaa la sheegayaa baarlamaanka beelihii ka maqnaa inuu sheegay in loo kordhiyo beelaha, in la siiyo xubnahoodii ka maqnaa buu sheegay. Kelmaddaa waa soo dhoweynaynaa. Kelmaddaa markaanu soo dhoweynayno baarlamaanka waxaanu leenahay, ismada waxaanu leenahay, culimmada waxaanu leenahay, cid kasta oo reer Puntland oo maasuula waxaanu leenahay, war dadkaas maqanaha ah oo madaxweynuhu leeyahay baarlamaanka hal furo xubnahoodii ha loogu daro, waa in la soo dhoweeyaa. Wax khilaaf ah iyo wax is-hortaag ah waa inaan lagu samayn baanu leenahay annagu.
Sidoo kale nabadoon Maxamed Cali Cabdi ayaa codsi u diray xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland iyo weliba beelaha xilligan iyagu xuquuqdooda haysta, waxaana uu sheegay inay soo dhoweeyaan beelaha kale ee xilligan xuquuqdoodu ay ka maqan tahay.
Waxaan codsanaynaa oo baaqayagaas ku saabsan yahay in ay beeshu hesho wixii ay xaq u lahayd. Beeshu waa la ogyahay oo waxay ka qayb qaadatay amniga dalka, daafaca dalka. Waxaana moodaa dee in loo siman yahay Puntland dhibaatadeeda in loo siman yahay, laakiin nafaceeda aan loo sinayn. Marka waxaan codsanaynaa oo baaqa kana ku saabsan yahay, maadaama dee dhibkii loo siman yahay, in nafacana loo sinaado, Puntlandna la yska wada dhex arko.
Siyaasi Maxamuud Ciise Jaamac oo isna madasha ka hadlay waxa uu sheegay in beesha Tinle aysan weligeed mucaarad noqon, islamarkaana loo baahan yahay inay hesho xaqeedii ay ku lahayd Puntland.
Waxaa idiin sheegayaa annagaa beesha Tiinle wax dembi ay ku weydo xaquuqdeeda ma gelin, ma gelin madaxdana madaxweyne ma gelin. Xaquuqdeeda waxay ku weydo ma ay gelin, siba wal kama qayb qaadan, mucaarad weligeed ma noqon. Siday ku waayi kartaa ma jirto. Markii horeeto oo doorashadaadii waan ka qayb qaadanay, ilaa iyo haddana waxaan u taagannahay jiritaanka Puntland, waan u taagannahay, laakiin xaquuqdeedii waan tabaynaa, ma hayno, ma hayno.
Inta badan beelaha dega Puntland aan xilligan wax xubina ku lahayn baarlamaanka Puntland ayaa soo dhoweeyey hadalka madaxweyne Gaas ee ku aadan in lagu daro beelaha ka maqan baarlamaanka Puntland. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Maamulka degmada Baydhabo ayaa goob fagaara ay waxay ku gubeen raashin dhacay oo ay ka soo qabteen qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee degmada Baydhabo, waxayna digniin adag u direen qaar ka mid ah ganacsatada oo la sheegay in iyagu laga soo qabtay goobahooda ganacsi raashinkan dhacay. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa qodobkaasi noo dhammaystiraya.
Maamulka degmada Baydhabo ayaa maanta goob fagaaraha waxay ku gubeen alaabo isugu jiray macmacaan iyo sidoo kale cabitaano, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen kuwo dhacay. Waxayna maamulka degmada Baydhabo warbaahinta u xaqiijiyeen in howlgallo ay ka sameeyeen qaar ka mid a goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Baydhabo ay u suurto gashay inay soo qabqabtaan alaabahaasi dhacay. Xogeyaha dowladda hoose ee degmada Baydhabo Maxamuud Garabey ayaa sheegay inay muhiim tahay in ganacsatada ay iska fiiriyaan taariikhda dhicitaanka iyo sidoo kale xilliga taariikhda ay soo baxeen waxyaabaha ay soo gadanayaan, taasi oo badqab u noqon karta bulshada.
Magaaladan Baydhabo waxyaalo badan yaa ka jijara oo macnaha ee aragday shaqa haatoy mase wal qaldan haadeen walaaqas yaa muddooyinkan yaa baaris yaa kasuubiyaani mayha gobani alaabdan hadda hasinka bandha ku hayno oo eed iyo eed macnaha dadweynaha aad inku dhibaatooyeen, dadweyne badanoo macnaha hanin sheegaya jiraan cabashaha gudubta dartee yaa ka howlgalni dhammaantiyo yaa baarisa ka suubiini muddooyinka dhan ka howlanayni. Marka saas dartiye yaa macnaha haddana intaan ka bandhignay yaa aragday yaa siin sheegnay yaa siin tusoo hayna. Marka may fadaanaha inay la ogaataan Howlgalka la suubiyo hayo, walaa garab la iska sii hayo inkasta degmada macnaha may waa maamulka degmadana eed eedan kawlinyi macal nabadgelyada naqatooy. Sida hadda nafti ahaan la dagaalanka oo walaan dhow ya kamid ate in la dagaalamo waxyaalaha oo arday dadka dhabkan sheenaw.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga degmada Baydhabo Aadan Carab iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka gobolka Baay Yunis Aadan ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, iyagoo si adag u dhaleeceeyey ganacsatada xilligan ku haysta dukaamadooda waxyaabaha dhacay, iyagoo sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan goobtii ganacsi ee lagu arko falal noocaana.
Walin sheegane dadka magaalada tiya jara oo dadweynaha oo arrintan ka lug leh oo hata laha ku heli haani hata laha ku helina walin sheegane ini mardambiyo liin ku hela doongne waan hata ununa weli una arrintaasiin dhaafana idi kale hata geeka magaalada alaabtiya qabta qalabkii hata oo inyaala ayuno haada walaa yogadaayan oo waxyaabaha dadka gotoldaruuriga oo ka dhagadaayan iniyo way fadaanaha arrintaasi ku fiijegsanaadaan aragoo haytan geeka madinka horeyta oo laha gobodaaw alaab noocange inteeganta dowladdoosna inteegan yin yoo hogayaa dowladdoos laamo imaanka iibo kala duwan lakaaladaayan wali in sheegane geeka laku bilaawo hata wali nilisurinaa guddoomiyaha maxkamadda degmada, booliskii, militarigii, booliska gaarke wali siin sheeganehe arrintaasi inaysan ku fiijogsanataan.
Walaay marbahoba baydhow sheenan Hamar ha ku qaadan anti sheenan raashin dhii aniyoo no ka ganacsadan bulshadiitiyo sheenan oo caafimaadyo walanka sheenan mustaqbalsho walanka sheenan lankifadi Ilaahay haddii noo ogolaado geeka kubacda ma ka fiirsadaan maana ka fiirsada doon.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Golden House ayaa qaybta labaad ee lagu iibin doono dharka dumarka iyo caruurta waxa uu ka furay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxayna qayb ka tahay horumarinta Golden uu ku wado qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ee lagu iibinayo dharka noocyadiisi kala duwan. Umuqeyr Cabdiweli Jaamac ayaa qodobkaas oo dhammaystiran Garowe ka soo dirtay.
Carwada Golden Hours qaybteeda labaad oo ah dharka caruurta iyo dumarka ayaa laga furay magaalada Garowe. Carwadan oo ah carwo casri ah ayaa waxaa furitaankeedii kasoo qayb galay maamulaha guud ee carwada, Salaadiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii furitaanka carwada ka hadlay maamulaha carwada Golden Hour, Buruuj Xasan Cumar, oo sheegay in shaqo abuur ay u sameynayaan dhalinyarada si ay u yaraadaan falal badan oo shaqo la-aantu dhalinyarada ku kalifto.
Ganacsigan aan furnay waxaan ugu talagalnay caasimadda Garowe. Waa xaruntii labaad ee aan ka furno caasimadda Garowe, waana qeybta ciyaalka iyo dumarka oo naga dhinayd. Waxaan mataqaanaa aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa mataqaanaa qeybaha kala duwan ee bulshada si ay mataqaanaa uga faa'iidaystaan horumarinta aan wadno. Marka ganacsigan waa ganacsi ballaaran oo aan muddo kusoo guda jirnay ilaa iyo 1992-dii. Waxaanu shaqo abuur u sameynay 21 shaqaale oo mataqaanaa aad iyo aad mataqaanaa aan u shaqogelinay ugana soo baxay waajibaadkoodii markii aan tijaabinay. Saddex meheradood oo waxay ku yaalaanin Boosaaso iyo laba ka mida oo ku yaala magaalada Carmo. Garowana waxaan ka furnay qaybta tan oo ugu dambeysa oo qaybtii labaad ah. Marka waxaan kula talinayaa oo aan dhalinyarada iyo dadka reer Puntland gaarsiinayaa in dhalinyarada loo sameeyo shaqo abuur, taasoo ah inay mataqaanaa kaga joogsadaanin tahriibka iyo mataqaanaa mukhaadaraadka iyo waxyaalaha xunxun oo naftooda haligaya.
Suldaan Maxamed Siciid oo ah salaadiinta kasoo qayb gashay furitaanka ayaa qurbajoogta iyo dhalinyarada tahriibaysa ugu baaqay inay ka qayb qaataan bilicda dalka.
Aad waxaan ugu faraxsannahay carwada la furay ee labaad. Awalda ciyaalkaa ka maqnaa, dumarka iyo dharka intii kaleba waa taallay xagga kale, laakiin maanta waxaa lagu soo kordhiyey carwada dharkii ciyaalka suuqa bartamihiisoo dadkaaba loo soo dhoweeyey. Waxaan aad ugu mahadinayaa ganacsatada ka shaqaysay hawshaas oo u guntatay inay dadkana shaqo abuur u sameeyaan, waddankana wax wanaagsan ku soo kordhiyaan. Aad baan uga mahadnaqayaa. Ilaahay waxaanu leenahay Allah u barakeeyo.
Inaanu macaamiisha qancino, xaafad walba ay joogaanna aan uga furno si aysan ugu dhibtoon inay yimaadaan xarumaha waaweyn ee carwada.
Haddeerna carwadan xaafadda Horseed aanu ka furnay oo ah baraanjigii labaad oo ciyaalka iyo dumarka ah, maadaama ay u badan yihiin dumarka iyo ciyaalka xaafadan, baan u howl fududaynay intay meel kale imaan lahaayeen. Har iyo habeenna waxaanu u soo jeednaa inaanu macaamiisheenna qancino. Kusoo dhowaada oo idiin furan tahay.
Ku faraxsanahay galabta inaan kasoo qayb galo xafladda furitaanka qaybtii labaad ee Carwo Golden Hours magaalada Garoowe, caasimada Puntland. Runtii waxaan ka mid ahay macaamiisha waqtiga dheer ku xirnayd carwadan, kana faa'iiday waxyaabo badan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ku faraxsanahay in qaybtan loo furay caruurta iyo dumarka. Dumarka meelo badan oo lagu hayo dharkooda way jirtay, laakiin waxaa adkaan jirtay meel caruurta loogu soo hagaago inay yaraan jirtay, hal iyo laba ahayd.
Ugu horeyntii aad baan ugu faraxsannahay carwadan cusub ee halkan laga furay suuqa dhexdiisa, taasoo ah qeybtii labaad ee Golden Hours. Waxaa lagu iibiya dharka caruurta, dumarka. Waa meel u go-an dumarka iyo caruurta keliya. Waxaa laga helaya dhar style ah noocii ugu dambeeyey, dumarka iyo caruurta intaba. Aad baan usoo dhaweynaa haddaanu nahay bulshada reer Garoowe.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan u baahannahay qaybta carruurta maadaama kusoo kortay qaybta carruurta iyo dumarka. Hambali, hambali.
Golden Hour ka furtay qaybteedii labaad xaafadda Horseed, carwadan oo khaas u ah dumarka iyo ciyaalka. Wallaahi aniga dumar ahaan aad baan ugu faraxsanahay oo waxaa moodaa inayba keentay waxyaabahan u baahnaay oo dhan. Aad baa u mahadsantihiin, waana soo dhaweyneynaa.
Runtii carwada markaan soo galay waxay indhahaygu qabteen waxyaalo badan oo kala duwan. Carwada horta aan idinka hordhicin waxay u qaybsantaa qaybta haweenka iyo caruurtii oo labaduba ay tahay laga maarmaan. Waxyaalaha indhahaygu qabteen waxaa weeye waxyaalo yani alaabtii dumarka oo dhammaystiran, qayb doonta ha ahaato, shoobin ha ahaato, saacadihii ha ahaato. Waxa aad iisoo jiita waxaa weeye alaabtan oo ah alaabtii dee dadka isjecel isugu hadiyeyn jireen. Allahu mustacaan. Wiilasha waxaan leeyahay alaabtiinii baa taalla meesha, u hadiyeeya hablihiina ama xaasaskiina. Waan soo dhaweynayaa carwada.
Agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga Puntland oo carwada cusub xarigga ka jaray ayaa sheegay in wasaaradda ganacsigu ay soo dhaweyneyso carwadan cusub.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa maamulka Golden Hours oo carwada weyn ee magaalada Garowe ay ka fureen. Tii horena aanu goobjoog ka ahaa, waan ku faraxsanahay tii labaad oo ay ugu talagaleen dhallinyarada, gabdhaha iyo carruurta dharkooda muhiimka inay magaranaysa ay ku soo kordhiyaan kuna soo siyaadiyaan. Waa wax lagu farxo weeye. Annagu haddaana wasaarad ganacsi waxaan ku faraxsan nahay muuqaalka quruxda badan iyo horumarku ay ku tallaabsatay carwadan New Golden Hours oo ah carwo muhiim u ah dalka ama caasimadda Puntland, khaasatan reer Puntland. Mar waxaan ugu hambalyeynayaa dhallinyarada iyo ganacsatada kale inay ku dhiiradaan sida ay magaranaysaa u muuqato quruxda iyo magaranaysaa barnaamijyada wanaagga badan oo halkudhigga u ah horumarinka ganacsiga. Annagu waxaan diyaar u nahay wasaaradda ganacsiga inaan idinla shaqayno, aanu soo dhoweyno ganacsiga xorta ah, aanu idinla fududayno wixii tasiilaada ama fududayna. Insha Allah waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku hambalyeynayaa iyo maamulka shirkad ganacsiga Golden Hours. Asalaamu calaykum.
Bilihii ugu dambeeyay waxaa caasimada Puntland ee Garowe kusoo badanaya meherada ganacsi oo cusub. Umkheer Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.
Munaasabad lagu sagootinayay ardada ka qalinjibisay dugsiga sare ee Baran Secondary School ee degmadaasi. Munaasabadii ay ku qalinjibinayeen ardadana dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay waxa ay bogaadiyeen ardadan kuna dhiirigeliyeen waxbarashadooda ay xoojiyaan. Baran waxaa warkaasi kasoo diray Maxamed Axmed Salaad oo SBC halkaasi kaga soo warama.
Munaasabadan oo mid lagu sagootinayo dufcadii 18aad ee ka qalin jabisay dugsiga sare ee Baran Secondary School ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badhan. Waxaana munaasabada sagootinta ardayda kasoo qaybgalay aqoon-yahano, culimaadudiin, waalidiinta ubadkood wax ka barto dugsiga sare ee degmada Badhan iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan. Waxaana ugu horreyntii munaasabada ka hadlay qaar ka mid a macallimiintii muddada dheer ardayda wax soo barayey. Intay munaasabadani socotay ayaa halkaasi waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada. Ardayda ayaa iyaguna halkaas waxay kasoo jeediyey kelmado kala duwan.
Marka koowaad aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda qalin jabisay. Waa ardayda fasalka afraad. Waxay ka kooban yihiin 68 arday oo wiilal iyo hablaba leh oo ka qalin jabinaya fasalka afraad Badhan Secondary School. Insha Allahu tacaala kolba dardaaran iyo ereygaan odhanayo kolba waa dardaaran. In badan ijtihaad iyo effort badan waa laydin geliyey.
Laakiin ha khasaareynina dadaalkii layna geliyey.
Waxaa farxadii ah aniga oo dareenkayga caawa aanan inaba qiyaasi karin intaasoo arday oo ka qalin jebisay gobolkayga oo hortayda haddeer soo fadhfadhiya, oo hablo iyo rag bale oo aada iyo aada u qurqurux badan oo indhahayga ay u jeedaan oo u bixi dalkayga ah, ayaa aada iyo aada caawa waxay ii tahay farxad igu qaaliya.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
Waxaan aada ugu faraxsanaa inaan ka soo qayb galo. Waxaad tihiin dadkii mustaqbalka. Waxbarashadu waa lafdhabarka dalka weeye.
I am very grateful because of I wanted to school with his greeting students. I feel very sad that very soon when I will be getting. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Awalan, macallimiintii juhdiga na soo siisay oo waktiga noo soo hurtay oo gebagabadii aanu joogno, iminkana final examkii uu fooda nagu soo hayo. Caawoo kale waxaa xafladda loo qabtaa si loogu duceeyo ardayda si ay u gudbaanin kadhadaya ee ku soo wajahan.
Xafladda qiimaheedu qaayaheedu waa cajiib, oo soo jireenkeedu joogna lagu jiray, waxaan curyaamiiranahay aan la jiiri karin, arday caanaanahoo caajis aan aqoon, mujiga waxna siiyey Allihii subxaanaha ee Allah ayaa baari bixisaan ilaahiya.
Imtixaanka dabadii in arday kasta uu ogsoonaado macallimiin iyo maamul baa la soo dadaalayay, wax soo barayay, waalid baa ku tabcayey oo wax kasta oo u baahdo la garab taagnaa. Sidii uu waalidkii wax soo barayay iyo bulshada u raali gelin lahaa.
Ugu dambeyntiina ardayda ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigeen riwaayad ay ku matalayeen dhibaatada uu jahligu leeyahay. Waa Maxamed Axmed Saciid Cagti Xaajiga, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii caalamka daafihiisa naga soo gaaray. Anigoo Sharmaaka Xuseen waa idin waramayay, SBC Muqdisho warkuu idinkaga imaanayay. Idinna waa ku mahadsantihiin daawashada warka. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waa SBC oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.